Goormaad rajaynaysaan inaad dib ugu laabataan guryihiinna?
Wallaahi ilaah baa garan, kuma laaban karno. Waayo meersaxaan loo aabadayin baa guryahay ku dhacay. Dad waa ka dumeen, dad waa ka baabi'een, dad waa ku dheenteen. Qofkii dad raada gabar ku noqotay macandhaweedo, iyada noloshii intay tiri bal inaad meherad yar meesha ka furato, iyadana waa ku dhaawacantay. Gurigeedii marsac baa ku dhacay, iyada gabadheedina waa ku dhimatay. Bajaajkan anigu ku shaqaysan jiro Laascaanood baan marka hore ka soo qaxay, aali caddeeyaan usoo qaxay. Laba reer baan ahaa, reer waan qaxiyo, buurahaas Yaaheel baan geeyey. Haddana waan qaxiyey, kii kalaan doonaya inaan qaxiyo.
Oo sababta aad u qaxinaysa maxay tahay?
Walaalow, amni la-aan baan u qaxinaynaa. Magaalo gaari baa dar Ilaahay ugu dhacay. Wax allaale wixii qoryo la haystay bay ku fureen. Laba dumar ahoo waayeela, ilaa 80 jira oo quraclaga lagu naanayso, iyo gabadh saysamasmas leeyahay ku dhintay, ku dhimatay, midna ku dhaawacantay. Gaari baa dar Ilaahay ugu dhacay meesha magaalada dhexdeeda. Dabeedna wax allaale wixii lahayay hubka daranoo dirga u dhaca, qoryaha ligta diyaaradaha, wax allaale wixii la doonaa lagu riday magaaladii. Qof walibana meesha dadkuna dad argagaxsan buu ahaa. Carruurtii way naga sastay, way seexan weyde. Wax allaale wixii la doonaa magaalada lagu riday. Maantana halkaa markaa reerka kale baan dabcay inaan odayaal waayeel oo socon kari waaye inaan guryahoodii buurahaas geeyo. Mari maysid baa nala ku yiri kantarooladii. Dhibaabahaasa dadka haysata iyo cagajuglayn marka magaalada lasoo maro, oo gaarigaas markuu ku dhacay magaalada, wax allaale wixii la doonaa la furay.
Yaa rasaastan furaya?
Ciidamada Somaliland.
Sababta u fureen ma sheegeen?
Maya, gaari baa ka dhacay, dar Ilaahay uga dhacay. Dabeedna magaaladii xabadaan loo aabadayin, mid yar iyo mid weyn, boobayaasha lidka diyaaradaha nooc kasta waa lagu furay.
Laakiin wararka qaar aan helayn waxay sheegayaan in dad is-abaabulay ay xabadeeyeen gawaari dhaawac u waday Somaliland, sidaasna ay dhibaatada ku bilaabatay.
Waxba kama jiraan, waxba arrintaasi kama jiraan. Cidina ma xabadayn. Dee dadka reer miyiga qoryo way la soo galgalaanay, mid qori sita arkeen mooye cidina kuma ridin. Anugu xabadaasaana qabsatay, xabado kalena sidaasna ma dhacayn, ila xabado wayna sidaas u dhacaan. Xabadaasoo nooca dabeedna ciidan kale oo magaalada yaallaa yimi, laba ciidan oo hareeraha ka xiga, labaduba waa fureen oo iyaguna waa sii raaciyeen.
Haye, haatan
Iyagoon magaalada soo gaarin bay kusii fureen magaaladii. Magaaladii oo xabadi ka dhacayn oo wax ku ridayaana joogin.
idinka haatan xaggeed u qaxaysaan?
Annaga waxaan u haynaa buuraha xagga Kalbardaala iyo Yaaheel iyo xaggaasaan isu leenahay ood u qaxdeen had dheerto haddana iyo inaan meel kale beelay waxaan doon inaan meel uun dee uga cararno meeshan laamiga ahe carruurtii naga sastay noo seexan weyday.
Markii hore waxaad ka timaadeen miya magaalada Laascaanood?
Laascaanood baanu ka nimi, haddana waa ka qaxinay, Arcadeen kusoo qaxnay, Arcadeen haddanaan ka qaxinay insha Allah haddii lahaydno. Qaarna waanu qaxinay, qaybtii hore buurahaasaanu geynay, Yaaheel baan geeyey, laba boqood baan lahaa anigu salabaan ahaan. Magaaladana wax yar baa dadka ku hadhay, dadka intii kale waa ka carartay habeenka hore iyo xalay, iyo dad qof isqaadi kari waayo saa u daba dheeraa unbaa ku hadhay, iyo qof dee meelu qabsada waaye oo suu carro garan la. Intii carari kartay ama gaari heli kartay way carartay.
Haatan marka nolosha dadka halkaa markii hore ku qaxay haatanse ka qaxaya waa sidee?
Wallaahi lama koobi karo, lama koobi karo. Dadka dhir hoosteed, waana xilli roob, dhir hoosteed baa lagu shubay, tiirar yar oo meelaha dhirta laga soo googooyey iyo dhir hoosteed bay fadhiyaan. Qaadxidhan qofkii kalaan baxaysana geed hoostii u fadhiyaan. Nolosha Ilaahay unba u xisaabsan tahay, bini aadmi uma xisaabsana. Xaalada adag adag baa ka jirta.
Sidee noloshiina ku maaraysaan marka haddii xaaladdaasay taagan tahay?
Wallaahi hadba reerkii waxhaystaan wax yaroo haysta, dee dadkii waa dad Soomaaliyeed waana dad eelaho. Hadba qofkii waxhaystaa wax lala karsadaa. Baris cad baanu karsanaay oo aan waxa saliid lagu kariyey oo aan wax kale lagu karin baanu karsanaa. Cunto kale caanano ma helno, cadna ma helno, xoolama ma xeraysna, qudaar ma helno, bariis cad oo qaraxa baanu karsanaa. Marka Ilaahayna siiyo marna waa iska qadaa, ama hadhuud ama bariis cad, wixii cadba Ilaahayna siiyo baanu karsanaa.
Wax ilaa iyo haatan gargaar oo idin soo gaaray ma jiraa?
Maya, maya, maalin waxana soo gaaray oo noo yimi annagu haddaan reer cadeenahay ma jirto.
Dhibta idinkugu daran xaggee idinka haysataa?
Dhibta ugu daran horta dee dhibta Ilaahay baa horta dhibta naga saari kare. Dhibaabaha noqota waxaa ka mid a hooy la-aan, cunto xumo, nabadgelyo la-aan, oo hadda anu dee ciidamadii markay ilmo yari hadduu meel istaago ama is hortaago, rasaasta wixii la doono layskaga furayo, ama dee gaari sidaas oo kale uga dhaco, dilaahi uga dhaco, rasaasta aan loo kala abayeelin oo layskaga furayo. Marka nabadgelyada iyo waxba noogu daran iyo nolol xumadaasna waa noqonaan ku shacab xuma, carruurta ka xuma xitaa nagaga dhacday, shuban baa qaar nagaga dhacay. Ilaahay baa subxaana watacaala dee, laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin keenay oo odhan kari mayno dee waa maxay wax ku dhaceen.
Goormaad rajaynaysaan inaad dib ugu laabataan Guryihiina?
Wallaahi ilaah baa garan, kuma laaban karno. Waayo meerfacaan loo aabadayin baa guryahay ku dhacay. Dad waa ka dumeen, dad waa ka baabi'een, dad waa ku dheenteen. Qofkii dad raada gabar ku noqotay macandhaweedo, iyada noloshii intay tiri bal inaad meherad yar meesha ka furato, iyadana waa ku dhaawacantay. Gurigeedii marfac baa ku dhacay, iyada gabadheedina waa ku dhimatay.